Anigoo jooga magaalada Berbera oo xaafadda Xeraabo ka tirsan, shalay tacadi fara badan ayaa nagu dhacay. Askar baa naloo keenay, askara aanna xukumin oo jaamalaaya laga keenay baa naloo keenay. Guryahaygii baa galeen, dadkaygii xanuunsanayay bay dul mareen. Mudane madaxweyne, waxaan baaq kuu dirayaa: haddaad dalka u dhaaratay oo dadka u dhaaratay ood islaam tahay, 100 jeer ayaanu baaq kuu dirnay, 1000 jeer baanu baaq kuu dirnay, mar labaad baan kuu dirnay oo mar saddexaad baan kuu dirnay oo maantana waan kuu diraynaa, kaamaanaan quusanin. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, ragga maanta ina cidinkaad maanta la socotaa berri saaxiibkaa noqon maayo, berri kulama socdo, xabaal baad gelaysaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, dadku ha kuu sinaadaan, saaxiibtinimo ayay ku qaadin. Daaraha uu ina cidin ka dhistay Berbera ee maxaan ku dhahday cadcad iyo buushashka nalagu haysto, Ilaahay waa u siman yihin, bini'aadankuna wuu arkayaa. Xaaraanta waddanka maanta Berbera ka dhacday gobollada kale kamay dhicin. Taa aad maanta ina cidin ku garab istaagtay, Berbera laga taagi fooqaa, Hargeysaa laga taagi fooqa, oo Booramaa laga taagi, oo biyaha godkaaga kuugu soo geliyo Burcaa laga taagi. Maanta haddaad iska celin weyda xaaraanta ood ku garab istaagtay, waxaanu ku leenahay tacadi baana haysta haddaanu nahay gobolka Saaxil, weliba siiba Berbera. Inkastoo gobolku uu wada siman yahay, dhibaatada iyo tacadiga aanu ka simannahay oo aanay wariyayaashu kala qaybsameen oo qayb ay iyagu wataan oo ay leeyihiin, maxaan ku dhahay, qayb kale la xidhxidhaya hadday juuq yidhaahdaan. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, soo gaadh boqol qoryaha dhibaatada halkaa naga haysataa dhibaato yar ma aha. Dhibaatada shalay naloola yimi ee halkaa waxaan ku yidhi Xeraabo noogu dhex yimi, waxaanu ku leenahay ka hadal oo ka hadal oo kaale baanu ku leenahay. Dhibaatadan haysata ha eegin, ha daawanin. Waxa aan baaq u dirayaa wasiirada iyo wixii halaala halkan maamula ee wax ka qaban kara. Waxaanu leenahay soo gaadha Berbera. Maanta kala qaybsan baa Berbera ku dhacay, dhibaato aanay weligeed arag baa ku dhacday. Soo gaadh baan ku leenahay, soo gaadh, soo gaadh baan ku leenahay dhibaatadaa maanta.